Ururka Midowga Yurub ee la soo gaabiyey EU ayaa dhammaan macaawinooyinkii uu siin jiray Jamhuuriyadda iskeed u taagan ee Somaliland ka jaray, kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi uu qaban waayey doorashooyinkii, isla markaana uu diiday inuu la tashi la sameeyo labada xisbi mucaarid ee Waddani iyo UCID. Warku waxa uu intaa ku daray in 26-ka Disembar marka la gaadho la jari doono dhammaan macaawinooyinka ay Midowga Yurub siiyaan Somaliland, iyadoo ujeedku yahay in labada dhinac ay ku soo laabtaan miiska wadahadalka, waa xukuumadda iyo mucaaridke, iyadoo aan wax shuruud ah lagu xidhin. Waxaa kaloo warku intaa ku daray in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu diiday ergooyin isu taagay dhexdhexaadin oo ay ku jiraan salaadiin, culimaa udiin iyo ganacsato, taasoo keentay in beesha caalamkuna soo farageliso khilaafka u dhexeeya xukuumadda wakhtigeedii dhammaaday iyo labada xisbi mucaarid oo doorasho doon ah. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Muuse Biixi waa gardiid, gardiidna waa la diid. Dalkuna wuxuu u baahan yahay tanaasul iyo in xal laga gaadho khilaafka jira ee ku salaysan qabsoomid la'aanta doorashada madaxtooyada.